Saad og tihiin, waxaan ku jirnay siyaasi, waqti siyaasi baana la joogay, dowlad baan daafacaynay, kursi baan u taagnayn, kuurihii waa la riday. Maanta meesha aan gaarnayna waxay u eg tahay rajada hoos inay u dhacday oo kursigii inuu xaggeenna soo maraynin bay u eg tahay. Haddii meeshan aan joogno, sida aan ku soo gaarnay iyo wixii aan soo marnayna waad ogtihiin. Siyaasina markaad istaagayso, waxaa lagu istaagaa inaad soo gasho iyo inaad dhacdo. Tartankana waa uun laba ruux ama ka badan. Wixii soo gelina kursigii waa un ruuxo. Annakaba bardhowd waad ogeydeen 2017, annakana waan soo galnay, dowlad idiloo jirtay baan markii aan ka qaadnay. Haddana waxay u egtahay maanta annaka tii inayna haysato. Waxaa idiin sheegay horta calool adaygii, calool adayg aan ku qaadanno wax walboo soo baxo waan qabnaa, oo tartanku maana jirnin haddii aanan uun guul keli aan filanayno. Guulna waan filanaynay, inaan dhacnana waan filanaynay. Ilaa sanadkan waxaa noo weelisaa siyaasigeenna tartan ma ahayn. Waxaa taas intaa nooga sokaysay inay 5 sana dowladdii aan dhisannay ee markii la dhisay kuumadanimo aan gaarsiinay, inay dad Cawdaqe oo madax isku sheegi oo reeyaxay u badan inay lagu hawgaleen oo laga shaqayn waaye. Marka dowladdii shantii sana waxay wax ka qaban weyse dacwadii iyo fidmadii ay wadeen nimankan madaxda. Ilaa Cawdaq wax dhiba uu qabay ma jirto. Dadka asaga isbahaystay ee dowladda inay dhibaan 5 sana wadeen, haddana waxay ku sii kordhiyeen inay kursigii ay u istaagaan sifo kursigii aan lagu helin, oo xoog ay ku bixiyeen, xandhe ay ku bixiyeen, wax walba ay ku bixiyeen, oo saqiir iyo kabiir ba aan loo kala harin. Middan ugu dambaysay, dembigii soo istaaggii Cawdaqani ma dhahay, Yaxye ma dhahay, Ugaar ma dhahay, waxaa dhibka waxaa waday reer Barrow oo saqiirkooda iyo kabiirkooda ay iskugu tageen dowladdan Cawdaq inay ridaan. Tiina haddii maanta way gaareen, waxay ka helaan annaga waxba naga siinin, ilaa waa taariikh ayay ku taallo sida loola macmilaadi, sida ayaka uun ciddan uun oola dhaqani. Adduun maanta uguma dambayso, ilaa meesha waxa ku dhibaataysan waa Cawdaq iyo maatidiisii. Taas Cawdaq baan u dhaafi. Sidaad ula xiriiraysiin iyo sidaad oola dhaqmaysiin hadda iyo mar dambabo ininka idin jirtaa. Intaa waxaa ku xigaa walaalaheen Cawliyaan, ayakay u dhowdahay maanta dowlad inay ku wareegto. Shantii sane meeshan aan ku jirnay wax dhib ah oo cidda ay noo geysatay ma jirin. Hataa petitionkii beriga aan soo galnay walaalnimaan ku barinay, kursiga way nooga hareen. Maanta Ilaahay horta lama tangaasayna weli wixii meesha ka soo baxay. Annaga waxaan ka tug shaqayna waxaa weeye wixii aan istusnay. Ayaka hadduu Ilaahay wax u garto, aniga waxaan rabaa dowladdooda garab in loo noqdo. Ani garab baan u noqon, wixii lala qaban karo lala qabto. Haddaan waxba lala qabanaynina bannaanka laga maro. Ayaka say ku wadaane ha ku wadaane, annaga bannaanka inaga mareene. Middaan kula dardaarmi maxaa weeye uun intii annaka lugaha noo gashay oo annaka nagu soo duushay oo inayna ridaan rabeen, maanta waxay iska dhigayaan wax ayaga wax la rabeen. Waxaan rabaa inay ka fiirsadaan dadkaas isbahaystay Cawdaq uu madax ka yahay Yaxye uu madax ka yahay, Tulamugo uu ku idil yahay, inay ka fiirsadaan oo dowladdooda ay noqoto dowlad madax bannaan oo dadkan u siman oo dad u isticmaalaynin. Aniga waxaa laigula dagaalaya inaan dad jeeb u gelin, dad inaan jeeb u galaan diidaani. Ruux inaan ka amar qaatana waan diiday. Inta tabartaydana dowladaan ku wadi kara waan ku wada, wixii khalad aan galay iyo wixii aan hagaajiyeybo. Ayakana ka fiirsadaan dhihi lahaa dadka ayakoo isku tilmaamaya in annaga nii heliyaan, dowladdiina ka ogaada. Haddaad soo dhawaysateen idinka idin jirtaa, laakiin Cawdaq idinka haddaad tihiin, waxaa idin fari nabadda inaad muujisiin. 5 sano oo nabad baan dhammaysanay. Walaaleen, waxaan dhihi lahaa col ha ku talinina, dadkan badbaadiya, countydan badbaadiya, xoolaheeda iyo maalkeeda, diinteeda iyo dadkeeda, dadkan countydan isku wada idil badbaadiya, nabadan dhexdooda ku abuura. Laakiin ani waxaan idiin sheegi, ciddaa guusha hadduu Ilaahay u garto, ani inaan garabun u noqoni dowladda, wixii aan ka ogahay, wixii aan la qaban karo, wixii aan u sheegi karo, waxay iiga baahdaan inaan garab u ahay. Ininkana maadaama ininka uun aad isbaabi'iseen, taana ininka talada ciddan bay u taallaaye, ciddan inay bannaanka looga maro oo shantooda sano nabad ay ku dhammaystaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Cawdaq wuu yaro qalbi jabay, kuurihiis ma soo bixin, ma dhicin, laakiin intii siyaasi socday Cawdaq waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waa ay garab istaagteen dowladda, waa u guntateen, geedka iyo tolkiiba garab baad ahaydeen. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Wixii kaloo haddii ka dambana waa uun tala, taladaana aniga ka mid baan ahay. Wixii aan cidda la qaban kara waan la qabani. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.